Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Sabtiyah oo ay Axad soo gelayso, 6da bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 27ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo caaway shaaciyey in ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ka dhigeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay. Dhaawaca Israa'iil ayaa laga daabulayaa Marinka Gaza. Taangiyada ayaa gubanaya. Wacdaro culus ayay dhigeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo howlgallo qorshaysan maantay qaaday. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo isna hadal goor dhaweyta uu jeediye sheegay, islamarkaasna qirtay in xaalad adag ciidankooda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
في فلسطين ونحن ها هنا قاعدون. اللهم إني أبرأ إليك يا الله، أتبرأ إليك من هذا الموقف المخزي يا رب.
Dadka Falastiiniyiinta waa la dilayaa, innagoo halkan bayna iskan fadhinaa. Ilaahayow na cafi, Ilaahayow ceebtan inaga cafi. Waa nin u dhashay waddanka Masar oo keligiis bannaanbax dhigay xilli ay soo kordhayso carada shacabka Carabta oo ka caraysan in dowladahoodu aysan waxba qabanayn xilli dadka Falastiiniyiinta ay geeriyoonayaan. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo caaway la weeraray, markab lagu weeraray sidoo kale Badda Cas ayaa warar cusub aynu idinkaga haynaa. Boqolaal ka mid ah askartii Wagner oo ku biiray ciidamada Jejniya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekada ku saabsan labadan gabdhood ee Muslimiinta ee maxkamaddu ay u xukuntay in la siiyo lacag ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dalka Maraykanka ay arrintani ka dhacday, gaar ahaan magaalada New York. Haddaba sida arrintan ay ku dhacday ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijkan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay, intaynu u guda gelin wararka aan idiin soo gudbinayna ee ku saabsan dagaalka Marinka Gaza, war goor dhaweyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dadka Israa'iiliyiinta caaway loo diray fariin khatar ah ka muuqato. Fariintan maxay tahay iyo banaanbaxyo ballaaran oo ka soconaya gudaha Israa'iil ayaa inoo soo socda, laakiin waxaynu ku hormaraynaa Gaza. Galabtay waxaa dhacay wacdaro culus. Xoogagii iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in howlgallo kala duwan oo ka dhacay Marinka Gaza ilaa iyo galabtay ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay dileen 14 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, tiro intaasi la-egna ay dhaawaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey xog uu ka soo xigtay guutooyinka Alqasaam, waxaana ay sheegeen howlgal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Al Amal oo ku yaal galbeedka magaalada Gaza in ay ku dileen sagaal askari oo ciidanka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Alzana oo ku yaala bariga Khan Yunis afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil halkaasina ay ku dileen. Waxay sheegeen inay beegsadeen taangiye ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba baabuurta ciidanka lagu qaado, iyagoo sheegaya in howlgalladan ay ahaayeen kuwo si qorshaysan loo fuliyey. Waxaana telefishinka Aljaziira dhankiisa wariye ka tirsan uu sheegay inuu arkaya ilaa iyo saddex diyaaradaha helikobtarada ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo dhaawac daldalaya.
Alqasaam waxay sheegeen in tani ay ahayd howlgallo cajiib ah oo lagu soo beegay xilli muhiim ah. Sidoo kale galabtay Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay hoobiyaal ku garaaceen xarumo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Khasaarahan maantay loo geystay ciidanka Israa'iil ilaa iyo galabta ayaa la sheegay inuu ka mid yahay kuwii ugu darnaa ee ciidanka Israa'iil ka soo gaara dagaalada imika socda. Haddaba arrintan goor dhaweyto si toos ugumuusan hadlin afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Shir jaraa'id ayuu goor dhaweyto qabtay, laakiin wuxuu qiray in ciidanka Israa'iil dagaal ba'an galabta ay ku galeen xaafadda Al-Amal ee Khan Yunis. Waxaana kale oo uu sheegay in ay burburiyeen, sida hadalka u dhigay, ilaa iyo saddex dhufays, laakiin wuxuu yidhi dagaal adag ayaynu ku jirnaa buu yidhi. Waxaana muuqatuu yidhi sidoo kale khataro waaweyn inay muuqanayaan. Xoogaa warka wuxuu ku soo koobay waxaanu burburinay dhufaysyo iyo godad ay isticmaaleen xoogga iska cabinta Falastiiniinta. Laakiin wararkan soo baxaya iyo cisbitaalada ku yaalla gudaha Israa'iil oo dhaawacyada la geeyey helikobtarada lagu daldalayo, Daniel Hagari waa uu ka gaabsaday. Waa tahay, laakiin muuqaalkaynu sugaynaa. Mar haddii Alqasaam waxaana kale ay sheegtaan, waxaa hubanti ah inay soo bandhigi doonaan muuqaal arrimahani ku saabsan. Waa tahay, gudaha Israa'iil markaynu eegno, banaanbaxyo ayaa caawa meel kasta isqabsaday. Waxaana lagu soo warramayaa in la dalbanayo inuu iscasilo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo lagu eedeynayo in isagu hormuud uu ka yahay dagaalkan aan lagu guulaysanayn, isla markaasna ay sheegeen inuu caqabad ku yahay nabad la gaaro. Banaanbaxyadan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo magaalada Qaahira wadahadallo ay ka bilowdeen, iyadoo markaana Xamaas ay horeyba u sheegtay in aysan ka tanaasulayn qodobada ay aaminsan tahay. Banaanbaxyada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay dhigayaan qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo sheegaya Netanyahu inuu ka cabsanayo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, oo ay sheegeen in ninkan ay go'doon geliyeen. Kumanayaal kun ayaa iskugu soo baxay kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, waxaana ay dalbanayaan in ay iscasilaan madaxdaasi oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrintan sidoo kale waxaa goordhaweyta ka hadlay mudane ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, Jason Crow ninka la yidhaahdo, ayaa hadal uu jeediyey wuxuu yidhi inta dhibaatada ay ka socoto Marinka Gaza, isla markaasna Israa'iil lagu taageerayo hubka, wuxuu yidhi way sii soconaysaa dhibaatadaasi. Wuxuu sheegay haddii la doonayo in wax laga qabto arrintan in laga joojiyo Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, hubka lagu taageeraya. Wuxuu yidhi Netanyahu wax kale ma doonayo yidhi, naftiisa ayuu doonayaa inuu ka fakaro. Marka wuxuu leeyahay inta aan si taageerayo Netanyahu, dagaalka uu wadayaa, nin u hoggaansamaya nabadna ma aha ayuu yidhi. Gudaha Israa'iil inteena ka bixin, waxaa wararkeena ugu dambeeyey aad u haystay sheekada ku saabsan xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan hanjabaad bay halkan lasoo fadhida. Caawa waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiisha sarsare ee Iiraan wadahadallo ay leeyihiin. Weli waxaa laleeyahay wadahadalladan waxay ka socdaan saldhigyada ciidamada dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Isfahan. Isfahanna waxaa la sheegay inay ku yaalaan saldhigyo waaweyn dhulka hoostiisa oo gantaalada ay ku rakabiyeen. Halkaas ayaa caawa waxaa laleeyahay waxaa ka socda kulamo aan loo kala kicin. Lama oga ilaa hadda waxa dhici doona, laakiin gudaha Israa'iil caawa waxaa ka soo baxay war la yaab leh oo sheegaya in muddo 3 maalmooda loo baahan yahay qof kasta inuu haysto raashin ku filan, biyo ku filan, lacag ku filan, isla markaasna qof kasta dukumentiyaashiisa iyo aqoonsigiisa uu diyaarsado. Waxaa kaloo la yidhaha gawaarida ugu yaraan shidaalka waa in qofka taangiga shidaalka haaf uu joogaa ama kalabar uu jooga ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi waa in raadiyaasha bateri la gashadaa, waa in la diyaarsadaa baa la yidhi tooshash. Warkaasaa caawa soo baxay. Waa tahay, wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa warkan u soo baxay. Waa hagaag. Dalka Syria wararka ka imaanaya waxay sheegayaan saldhig military oo Maraykanku halkaasi ku leeyahay in galabta duqimo ay u geysteen kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Ciraaq iyo Suuriya. Saldhiggan ayaa ku yaala deegaanka la yidhaahdo Deir al-Zur, waxaana la sheegayaa, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik qaybta Carabiga, in qaraxyo waaweyn laga maqlay halkaasi. Wakaaladda oo soo xiganaysa ilowareed ka gaabsaday in magacooda saxaafadda laga xuso ayaa waxay sheegeen in goobta saldhiggan la weeraray ay ku yaalaan ceelal shidaal oo ay leedahay shirkadda Conoco.
ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaan la arkayay baa layidhi qiic hawada galay oo markaasi muujinaya in khasaare uu jiro, laakiin Maraykanka war ka soo baxay ma jiro. Waa tahay, waxayna soo socota warbixin ku saabsan weerar ka dhacay Badda Cas iyo weliba xiisad ka dhex aloosan Hindiya iyo Bakistan iyo weliba ciidamadii Wagner oo ku biiraya ciidamada Chechnya, laakiin qadar xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaad miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminka waxaynu eeganaa Badda Cas, halkaasi oo war ka soo baxaya uu sheegayo in meel u jirta magaalada Xudayda 61 mayl lagu weeraray markab. Shirkad ama hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan ammaanka badaha ayaa warkan soo tibisay. Warkan goor dhaweyta ayuu soo baxay. Wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. In markabkan uu yahay markab ganacsi iyo markab dagaal inuu yahay iyo khasaarahana waynu arki doonaa. Intaynu barnaamijkan ku jirnay ayaa warkaasi uu soo baxay. Waa tahay, Bakistan iyo Hindiya khilaaf siyaasadeed iyo xurguf ba'an ayaa u dhaxaysa dhanka diblomaasiyaddana, bacdama labadan dhinac hadda ka hor dagaal ay dhex mareen, si ba'an ayay isku dhaliilaan. Haddaba waxaa soo baxay war Bakistan ay si ba'an ugu weerarayso wasiir ka tirsan dowladda Hindiya oo hadal uu sheegay, hadalkaasi caro uu ku abuuray Bakistan. Wasiirkan gaashaandhigga ee Hindiya oo lagu magacaabo Rajnath Singh ayaa waraysi lala yeeshay waxa uu sheegay Hindiya inay diyaar u tahay in ay gasho gudaha Bakistan oo ay ku soo layso cid kasta oo ay doondoonayso. Hadalkiis ayaa waxa uu yimid iyadoo maalinimadii shalay wargeyska The Guardian uu qoray macluumaad sheegaya in Bakistan gudaheeda ilaa 20 qof Hindiya ay ku dishay tan iyo 2020-kii, dadkaasi oo Hindiya ay ku eedeynaysa inay yihiin argagixiso. Haddaba markii uu yidhi diyaar baan unahay inaan gudaha Bakistan dad ku dilno, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Bakistan waxay soo saartay hadal canana oo ay leedahay hadalkan lagama fiirsan, waana hadal aad u foolxun, mana aqbalayno tilaabo caynkaas oo kalea, horan uma dhicin, haddana ma aqbali doono ayay Bakistan leedahay warkaasi. Waa tahay, waxaynu ognahay tanii markii uu geeriyooday hogaamiyihii ciidamada Wagner in Yevgeny Prigozhin ninkii la oran jiray, in ciidamadii Wagner aayahooda meel uu ku sugan yahay iyo mustaqbalkooda siduu noqonayaba aan la ogeyn. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya in 3000 oo ka mid ah ciidamadii Wagner ay ku biireen ciidamada Chechnya ee la yidhaahdo Akhmat, sida uu ku sheegay fariin barta Telegramka uu soo dhigay hogaamiyaha Chechnya Kadyrov. Waxaana la sheegay arrintan inay ka shaqaysay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka. Waxaana la leeyahay ciidamadan waxay ku biiri doonaan ciidamada la yidhaahdo Akhmaata ee Chechniyiinta, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ciidamada la isku dhafi doono, Wagnerna magacooda uusan jiri doonin, laakiin ay ka mid noqon doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Chechnya ee Ruushka ka tirsan. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo qaadan jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Laba gabdhood oo muslimiin ah oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayaa maxkamad waxay u xukuntay in la siiyo adduun lacageed oo gaaraya 17.5 milyan doolarka Maraykanka ah. Waa lacag aad u badan. Haddaba maxaa dhacay? Labadan gabdhood ee muslimiinta ayaa dacwad waxay ka gudbiyeen maamulka magaalada New York, waxaana ay sheegeen in lagu xadgudbay xuquuqdooda kadib markii lagu qasbay gabdhahan in xijaabka ay siibaan inta aan la sawirin. Xalinta ficilkan hordhaca ayaa maxkamadda federaalka ee Manhattan ay go'aamisay, waxaana la sheegay in garsooraha degmadaasi.
Anilisa Torres ay amarkaasi bixisay. Gabdhahan ayaa dacwadda waxay u gudbiyeen maxkamadda 2018-kii. Jamila Clark iyo Arwa Casiis baa layidhahdaa gabdhahan. Waxay sheegeen booliisku inay ku qasbeen in xijaabkooda ay siibaan, isla markaasna markii la qabtay ayaa waxaa la yidhi waa inay xijaab iska siibtaan si sawir la kaga qaado. Sawirka waa sawirka loogu talagalay marka dadka saldhigga la geeyo ama oobiga laga qorayo, waa in sawir laga qaadaa. Marka gabdhihi waxay annaga sawirkeen annagoo xijaabkeena qabna oo asturan naga qaada sawirka. Mayaa la yidhi, qasab baa loogu siibay. Gabdhihii marka dacwad bay gudbiyeen. Waxaa la sheegay markaas inay qareena qabsadeen. Ilaa iyo xilligaasi dacwad ayaa socotay. Ugu dambayntii maxkamadda waxay amartay in labadan gabdhood la siiyo 17,500,000 oo doolarka Maraykanka, kadib markii la yiri waxaa lagu xadgudbay xuquuqdooda. Haddaba gabdhahan ayaa markii la waraystay waxay sheegeen in markii lagu qasbay inay iska bixiyaan masarka ama xijaabka madaxa u saaran, waxay sheegeen inay dareemeen sida inay qaawan yihiin oo kale. Ugu dambayntii qareenkooda ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay gabdhahan inay kiiskooda ku guulaysteen, inkastoo dacwaddu ay socotay muddo dheer. Xeeldeerayaasha arrimahan ayaa waxay leeyihiin maamulka New York iyo booliiskaba waxay bixiyaan qiimo aad u culus oo ku aadan xadgudubka gabdhahan lagu sameeyey xuquuqdooda. Sheekadana waxay noqotay sheeko runtii aad looga hadalhayo waddanka Maraykanka, isla markaasna warbaahinta iyo baraha bulshadana aad loogu hadalhayo, iyadoo muslimiintana ay sheekadan aad u soo dhaweeyeen, bacdamaa gabdhahan lacag ku dhow 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah gacanta laga saaray loona xukmiyey. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaarada niga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.